Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ayaa soo saartay amaro qabasho ah oo ka dhan ah laba ka mid ah hogaamiyayaasha ugu sareeya ee Taalibaan ee dalka Afghanistan, iyadoo lagu eedeeyey inay geysteen tacadiyo ka dhan ah haweenka iyo weliba gabdhaha dalkaasi. Garsoorayaasha ICC da ayaa Talaadadii sheegay inay jiraan sababo macquul ah oo lagu tuhunsan yahay Haybatullah Akhundzada oo ah hogaamiyaha guud ee Taalibaan iyo Cabdulxakiim Xaqaani oo ah madaxa maxkamadda sare ee kooxda ayaa geystay dembiyo dhibaatayn ku salaysan jinsiga. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in inkastoo Taalibaanku ay xeerar iyo xadeyn guud ay ku soo rogaan shacabka Afghanistaaniyiintu, ay si gaar ah ay u beegsadaan haweenka iyo gabdhaha sabab la xiriirta jinsigooda, iyaga oo si cad ugu qaadaya xaquuqihii asaasiga ahaa iyo weliba xorriyadihii ay lahaayeen. Garsoorayaashu waxa ay sheegeen in Taalibaanku ay si xun ay u duusiyeen gabdhaha iyo haweenka xaquuqda ay u leeyihiin waxbarashada, asturnaanta, nolosha qoyska iyo xorriyadaha la xiriira socodka, hadalka, fikirka, damiirka iyo weliba diinta. Maxkamaddu waxay intaasi ku dartay in dad kale oo aan haween ahayn la bartilmaameedsaday sababo ah muuqaalkooda oo galmad ah ama aqoonsigooda jinsiga, gender identity-ga, ayaa u muuqday in ay ka hor imaanayaan siyaasadda Taalibaan ee ku saabsan jinsiga. Taalibaan si adag ayay uga jawaabtay dhammaan eedeymaha ka soo yeeray maxkamadda ICC da. Kooxda Taalibaan ayaa si degdeg ah uga jawaabtay warbixinta ICC, iyaga oo ku tilmaamay hadal aan sal iyo raad toona aan lahayn, waxaana ay sheegeen inaysan aqoonsanayn awoodda maxkamadan caalamiga ah. Afhayeenka dowladda Taalibaan, Sabiixullaahi Mujaahid, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ICC aysan wax tallaabo ah ka qaadin kumanaan dumar iyo carruur ah oo maalin walba lagu dilayo magaalada Gaza. Mujaahid waxa uu intaasi uu ku daray hoggaanka iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka Islaamiga ah waxa ay dalka Afghanistan ay ka hirgeliyeen cadaalad aan la mid ahayn tan dunida kale, taasoo ku salaysan shareecada Islaamka ee barakaysan. Maxkamadda ICC waxay si cad ay u sheegtay in eedeymaha ka dhanka ah Taalibaaniyiintu ay yihiin kuwo culus oo salka ku haya dhibaatooyin si gaar ah loogu geystay haweenka iyo weliba gabdhaha Afghanistan. Taalibaan ayaase u muuqata mid gebi ahaanba iska fogeysay eedeymahaasi, iyada oo su'aal gelisay jiritaanka iyo weliba madax bannaanida maxkamadda lafteeda. Dhammaadkii sanadkii 2022-kii, dhowr dal oo Muslimiin ah oo ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar ayaa si cad u cambaareeyey go'aanka Taalibaan ee ah in waxbarashada laga xayiro haweenka. Tani waxay ahayd tallaabo muujinaysa in xitaa dalalka leh dhismo diimeed ay u arkeen xayiraadahaasi kuwa aan waafaqsaneyn sharciga iyo diinta Islaamka. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ayaa sheegtay in dembiyada lagu eedeynaya Taalibaan ay bilowdeen 15-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii, markii Taalibaan ay si buuxda ula wareegtay xakunka Afghanistan kadib markii ay ciidamada Maraykanku ay ka baxeen dalkaasi, islamarkaana ay dembiyadu ay sii socdeen ilaa ugu yaraan 20-kii Janaayo ee sanadkan 2025-ka. Kariim Khan oo ah dacwad oogaha guud ee maxkamadda ICC ayaa bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka dalbaday amarada qabashada, waxaana uu yiri in haweenkii weliba gabdhaha Afghanistan iyo sidoo kale bulshada ay wajahayaan dhibaato aan horay loo arag, sharci daro ah oo weliba sii socota oo ugu imaanayso Taalibaan wax la aqbali karaysan ahayn. Qaramada Midoobay waxay sanadkii hore ay ku eedeysay Taalibaan in ay ka hor istaageen ugu yaraan 1.4 milyan oo gabdho ah xaqii ay u lahaayeen waxbarashada. Markii la tiriyo gabdhihii horay aanu aadin iskuulada, Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay in 80% gabdhaha da'da dugsiga ee Afghanistan, qiyaastii 2.5 milyan, aan markaasi loo ogoleyn in ay waxbartaan. Xayiraadaha kale ay la kulmaan haweenka ku dhaqan dalka Afghanistan. Taalibaan waxay sidoo kale ay soo rogeen sharci kale oo si gaar ah.
U dhibaya haweenka oo ay ka mid yihiin: 1, in dumarku aysan ka shaqayn karin hay-adaha aan dowliga ahayn sida NGO-yada iyo shaqooyin badan oo kale. 2, in la xiro goobaha qurxinta, saloonada loo yaqaano, lana mamnuuco in haweenku ay booqdaan beeraha dadweynaha, jimicsiga jiimka ama ay safraan masaafo dheer iyaga oo aan markaasi la socon rag. 3, sharciga wanaagga iyo weliba xumaan kareebidda oo la shaaciyey sanad ka hor ayaa amraya in haweenku aysan heesi karin ama gabay ka hor akhrin karin dadka, islamarkaana codkooda iyo weliba jirkoodaba la qariyo marka ay bannaanka ay joogaan. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda ICC. Ururada Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa si diiran u soo dhoweeyey go'aanka ICC. Madaxa Amnesty International ayaa waxay tiri go'aankani waa horumar muhiim ah, waxaana uu rajo uu siinayaa haweenkii weliba gabdhaha Afghanistan iyo sidoo kale dadka lagu dhibaateeyo sabab la xiriirta aqoonsiga ama muuqaalkooda jinsiga. Waxaana intaasi ay ku dartay waa tallaabo muhiim ah oo lagula xisaabtami karo kuwa sida sharci darada ah ugu qaadaya xorriyadda haweenka, xuquuqda ay leeyihiin sida waxbarashada, xorriyadda socodka, hadalka, nolosha qoyska, isu imaatinka iyo weliba madax bannaanida jir ahaaneed. Human Rights Watch dhankeeda waxa ay ku baaqday in beesha caalamku ay si buuxda ay u taageeraan shaqada muhiimka ah ee ICC ay ka wado gudaha Afghanistan iyo meelo kale, iyadoo la fulinayo amarada qabashada maxkamadda ay soo saartay. Sanadkii hore ICC waxa ay sidoo kale ay soo saartay amar qabasho oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa difaaca Yoav Gallant, kuwaas oo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay magaalada Gaza oo ay ku jirto adeegsiga gaajada sida hub lagu dagaalamo. Si kastaba, dalal reer galbeed ah oo xubno ka ah ICC waa ay ka gaabsadeen in ay fuliyaan amaradaasi. Tusaale ahaan, Poland waxa ay sheegtay in ay u ogolaanayso Netanyahu inuu booqdo dalkeeda. Dalka Hungary waxa ay casuuntay Netanyahu, waxaana ay ka baxday axdiga Roma ee lagu aasaasay ICC. Maraykanka oo aan xubinna ka ahayn maxkamadda waxa uu ciqaab uu saaray saraakiil ICC ah kadib markii la bilaabay baaritaanka Netanyahu. Maxkamadda ICC waxaa lagu aasaasay magaalada The Hague ee waddanka Holland si ay u xukunto dembiyada ugu xun dunida, sida dembiyada dagaalka, dembiyada ka dhanka ah bani'aadanimada iyo dembiyada la xiriira xasuuqa. Laakiin ICC ma laha ciidan u gaar ah oo fulin kara amaradeeda, waxaana ay ku tiirsan tahay wadamada xubnaha ka ah si ay u qabtaan dadka la eedeeyo. Eedeymaha ka dhanka ah Taalibaan waxay ICC ay u suurtagelinayaan in ay diiradda ay saarto dembiyada la xiriira jinsiga, gaar ahaan kuwa lagu galo si nidaamsan. Waxaa muhiim ah in beesha caalamku aysan u kala exan marka dembiyada caalamiga ah la eegayo, haddii ay doonaanna xisaabtamid dhab ah aanay markaasi u sinnayn ama aan loo samaynin. Haddaba, faalo dheeraada saameynta, macnaha iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee kiiskan ayaanu si kooban isu dultaagi doonaa. 1, tallaabada ICC taariikhiyan iyo weliba calaamad cad ayay noqon doontaa. Tallaabada ay qaaday maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC waa mid taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay oo eedeymo loo jeediyo hoggaan sare oo Taalibaan ah, iyada oo la tixraacayo dhibaatooyinka gaarka ah ee lagu hayo haweenkii weliba gabdhaha. Waxaa lagu tilmaami karaa calaamad cad oo muujinaysa in beesha caalamku aysan indhaha ka laaban doonin dembiyada jinsiga ku salaysan, gaar ahaan marka dembiyadaasi ay noqdaan kuwo siyaasadeed oo loo abaabulay kana dhan ah xuquuqda aadanaha. 2, Taalibaan iyo weliba diidmada garsoorka caalamiga ah. Inkastoo ay Taalibaan ay si deg deg ah ay u diideen amarada ICC, hadalkooda waxa uu muujinayaa laba arrimood oo kale ah: kooxdu ma aqoonsana hay-adaha garsoorka caalamiga ah, waxaana ay ku andacoonayaan in xukunka dalka uu yahay mid ku dhisan sharciga Islaamka. 2, waxaa la dareemayaa in Taalibaan ay isticmaalayaan xaaladaha kale ee murunka leh sida xasuuqa Gaza si.
Ay u carqaladeeyaan ama ay uga leexiyaan eedeymaha ICC ay u soo jeedisay. Hadalkani waxa uu noqon karaa mid la dareemi karo marka laga eego aragtida Muslimiinta caalamka, balse ma burinayo eedeymaha si gaar ah ula xiriira Afghanistan, kuwaasi oo si dhab ah looga helay caddeemo iyo korjoogtayn muddo dheer ah. Qodobka saddexaad, saameynta ku dhici karta Taalibaan. Inkastoo ICC aysan awood toos ah u lahayn in ay ku qabato eedeysanayaasha gudaha dalalka aan aqoonsanayn maxkamadda sida Afghanistan, haddana waaranka qabashada waxa uu saameyn ku yeelan karaa safaradooda caalamiga ah haddii ay isku dayaan in ay safraan. Midda labaad, waxa uu sidoo kale kordhinayaa cadaadis diblomaasiyadeed oo caalamka uu ku saaro Taalibaan, gaar ahaan marka laga hadlayo aqoonsiga caalamiga ah ama wadaxaajood kasta oo lala yeesho. Qodobka afraad, xaaladda haweenka ee Afghanistan, caqabadaha adag ee ay markaasi la soo noolaayeen. Tan iyo markii Taalibaan ay dib ay ula wareegtay xukunka sanadka markuu 2021-kii, xaaladda haweenka ayaa si daran u liidatay. Gabdhaha laga mamnuucay dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha, dumarka laga hor istaagay in ay shaqeeyaan oo xafiisyada dowladda, hay-adaha samafalka iyo weliba xitaa meelo gaar ah ay tagaan. Dumar badan ayaa laga mamnuucay in ay safraan keligood ama ay la hadlaan warbaahinta. Dhammaan arrimahan waxay abuureen nidaam cadaadis ah oo lagu takoorayo jinsiga dhediga ah, taas oo la mid ah dembiyo si nidaamsanna loo abaabulay. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, maxay ka dhigan tahay mustaqbalka diidmada ay Taalibaan ay kala hortimid ICC? Haddii ICC ay sii wado dhegeysiga kiiska, waxaa dhici kara saddex qodob. Kow, in diblomaasiyad cusub laga abuuro xaaladda Afghanistan. Labo, in la dhiirigeliyo ururada xuquuqda haweenka si ay u helaan garab sharciyadeed oo caalami ah. Saddex, in loo adeegsado arrintan sidii qalab cadaadis ah oo lagu xadido awoodda Taalibaan. Tallaabada ICC waxa ay fariin ay u tahay kuwa geysta tacdiyada ku salaysan jinsiga in dembiyadaasi aysan noqon doonin kuwa aan laga daba tegin, xitaa haddii ay dhacaan meel aan si buuxda markaasi ugu tirsanayn nidaamka garsoorka caalamiga ah. Waxaa la sugayaa sida ay beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Muslimka ah iyo weliba kuwa reer galbeedka, ay uga falcelin doonaan eedeymaha iyo in haweenka Afghanistan ay mar uun ay heli doonaan xorriyad iyo xaq ay si buuxda ay u heli karaan.